Qaramada Midoobay ayaa shaacisay in Soomaaliya ay ka caawin doonto arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay qorshaha ammaanka doorashooyinka soo socda. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, oo kulan dhinacyo badan taabanayay la yeeshay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa waxa ay ka wada hadleen labada mas-uul xaaladda siyaasadeed ee dalka. Arrimaha sida weyn loogu faaqiday kulanka ayaa ahaa isku duwidda taageerada saaxiibada Soomaaliya, iskaashiga dhanka ammaanka iyo qorshaha ammaan ee doorashooyinka soo socda. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxa ay ka taageertaa dhinacyo dhowr ah oo ay ka mid tahay dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dhanka taageerada xaaladaha bini-aadamnimo. Doorashada Soomaaliya oo dhowaan la isku afgartay inay dhacdo ayaa waxaa u loolamaya siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda oo qaarkood xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in doorashada 2020-2021 ay ka xasaasisan tahay doorashooyinkii horey dalka uga dhici jiray, waxaana la aaminsan yahay in ay kasoo muuqan doonaan musharaxiin kala duwan oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, qaarkoodna xilal madaxweyne soo qabtay. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.